Caawa oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii saddexaad 2025, waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku qabanayno shir jaraa'id oo ku saabsan sidii howlaha iyago caadigaba ay ahayd dadka reer Puntland oo isgarab taagay ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira halganka la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada, inaanu si guud horta ugu mahad celino dadka reer Puntland taageerada ay muujiyeen ee dal iyo dibadda. Munaasabadan marka caawa waxaan rabnaa si gaara inaan ugu xusno muxsiniin iyo walaalo qaali ah oo na soo gaarsiiyey lacago kala duwan iyo meelo kala duwan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan marka ku bilaabayaa kow, halkan waxaa nala jooga Cabdicasiis Maxamuud Ismaaciil Xumbul iyo Bilo Cabdi Dhoore Dhalaweyne oo wakiil ka ah jaaliyad dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada New York, oo na soo gaarsiiyey lacag $9,900 ah. Waxaan rabnaa marka inaan u mahad celino iyagoo wakiilka ah xubno dad muxsiniin ah oo dad reer Puntland ah oo lacagtaas iyagu soo wakiishay labadaas walaalaha ayaan magacaabay, inaan si gaara ugu mahad celino Nasiibo Ibraahim Geedi iyo tiimkeedii oo lacagtaana soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, lacagtaasina waana soo gaartay, si mugle ayaan idinka mahad celinaynaa. Waxaana idinku ducaynaynaa meeshaad ka soo dhiibteen Ilaahay khayr idinku siiyo. Waa xaq baad ku bixiseen, dadkiinii baana ku garab istaagteen. Bil Rabadaan weeye, waa inii ducaynaynaa, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo iyagana lacag naga soo gaartay dalka Denmark, magaalada Copenhagen, oo dhan $20,000. Lacagtaas waxaa na soo gaarsiiyey jaaliyadda magaalada joogta. Si gaara waxaan rabnaa inaan magacyadan halkan ka xusno: Cabdikariin Ciise Cali, Axmed Xuseen Heeryo, Mukhtaar Cali, Mukhtaar Cali Qood. Waxaan rabnaa si gaara inaan xusno gabdhaha muxsiniinta ah oo lacagtaas qeybta ugu badan iyagu bixiyey. Waanaan magacyadooda halkan heble iyo heble ka oranaynin, laakiin inaan u mahad celino gabdhahaas mar walba tiir dhexaadka u ah. Waanu qirayno lacagtana soo gaarta 80% waxay ka timaadaa gabdhaha reer Puntland iyo gabdho kale oo muxsiniin oo ma garanaysayay ehelkeena ah. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan inii mahad celino, si gaaran aan gabdhaha u xusno inaan u mahad celino oo qeybta ugu weyn iyagu lahaa. Magacyadoodana mar labaad anoo aanan ku celinayn, gabdha ahaan si guud inaan ugu mahad celino. Waxaan rabnaa inaan inii xaqiijino lacagtaas inayna soo gaartay, kootadeenana ay ku jirto taakulada guddiga. Ilaahay khayr hanisi aan leenahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, mahad aan lasoo koobi karin ayaan inii soo jeedinaynaa. Waxa weeye garab istaagga aada isgarab taagteen ciidankiina iyo dadkiina iyo dagaalkan xaqa ana waa ku mahadsantihiin. Ilaahay khayr hanisiiyo. Waxaan rabaa sidoo kale gabdho tiro yar oo aada u tiro yar oo khayr qaba oo Sweden, Jönköping magaalo la dhaho jooga, oo iyaguna 1600 na soo gaarsiiyey. Halkan waxay ka codsadeen inaan waxba magacyadooda laga sheegin, laakiin ay ku faraxsan yihiin inay dadkooda iyo dalkooda isgarab taageen waqti loo baahnaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si kal iyo laab ah gabdhahaas, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo jaaliyadda iyadana joogta isla waddankaas ee Sweden, Västerås, magaalada Västerås, jaaliyadda Puntland iyo Hiil Walaal, jaaliyadda Puntland iyo Hiil Walaal Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, inayna soo gaar waxaan xusaynaa horta inayna soo gaarsiiyeen lacag dhan $7,229. Lacagtaas wayna soo gaartay, akoonkayna ku jirtaa. Waxaan rabnaa inay xaqiijino jaaliyadda Puntland iyo Hiil Walaal magaalada dalka Sweden ee magaalada Västerås. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan idinku mahad celinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Xeef Cali Dhuxul, Yuusuf Dooxajoog, Dirir Ducaale iyo Wiilo Caad Godogodo, Siciid Dhooqaruug iyo Sharmaake Maxamuud. Xubnahaas iyo jaaliyadda inteeda kale oo iyagu matalaan, waxaan rabnaa inaan dhahno aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Lacagtaas waana soo gaartay, garab istaagiinana waa mid taariikhi ah ee si guud dadka reer Puntland, si gaarana xubnihiina waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay khayrina siiyo. Waxaanu caddaynaynaa inay lacagtaasna soo gaartay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa aniga inaan intaa kusoo koobo mahad celintaas afartaa qayboodna sidaas insha Allahu biidnillahi kariim aanu u caddayno waxyaalaha naga soo gaargaaray. Aad iyo aad baa u mahadsan.